Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawliid Kudar oo dhammaantiin ba idin salaamaya. Waxaan halkeeni kasii wadi doonaa casharadii barashada nafta iyo xanuunada dhimirka. Qeybtii shanaad baynu caawa gelaynaa. Qeybtan shanaad waxaan kusoo qaadanayaa ama kusoo qaadanaynaa waxaa la dhaha perceptionka ama perceptual disturbancega. Waan gartay. Marka maxay ahday, perceptual disturbancegu labun buu u qaybsamaa. Haddaan markiiba galo, horta perceptionku muxuu yahay? Perceptionku waxa weeyaan waxyaabaha isu keenidda maratay urinta, aragga, dhadhanka, maqalka, shantii maaragtay wax iyo taabashada, maaragtay dee sensiga kusoo aroori jiray markii biologyga dee dadku maaragtay la dhigan jirayba iskuulka. Shantaas wax isugeyntooda waxa kasoo baxa perception, sida qofka hadhow turo wuxuu arkayo ama wixii markuu de wixii o dhan isu geeyo wixii usoo baxayay. Waxbuu arkay, guuxii buu maqlay, ama wax buu arkay, wuu uriyey. Adigu isugeynta dareenadaas ayaa la yidhaahdaa perception. Marka markuu qofku caadiga yahay, dee sida caadiga abay noqonaysaa. Guux baad maqashay, waad garanaysaa markaa inuu wax gaadhiyahay. Wixii horena waad dee u haysay oo wixii maaragtay ku kaydsanaa maskaxdaadii, wixii aad maqashay baa isla imanaya. Marka haddii qofka daba khalkhal kaga dhaco qeybtaas perceptionka ah, maxay kasoo baxaya meesha? Waxaa kasoo baxaya laba wax. Waxa la dhaha hallucination iyo illusion. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Labadan waxay ku kala hallucinationku waxa weeyaan qofkii inuu arko, inuu maqlo, ama inuu dareemo taabasho, inuu uriyo ama dhadhamiyo waxaan meeshaba olin. Kasoo qaad wuxuu maqlay cod aan cidda kale maqlayn, dadka kale. Waxaa la yidhahdaa auditory hallucination baa la yidhahdaa. Wuxuu arkay waxaanay cid kale arkayn qofkaas. Marka waa marka de xanuunadabay caan ku tahay. Auditory wuxuu caan ku yahay maarata psychotic disorderska, khalkhalada maarata haday tahay schizophrenia, waalida ama kuwa kale ayay caan ku tahay. Visual baa jirta la yidhahdaa hallucination, oo iyaduna qofku wuxuu arkaya markaa hore wuxuu maqlaya qofku codad buu maqlaya, laakiin qof kale oo agtiisa jooga maaragtay codkaa maqli maayo. Wuxuu arki karaa maaragtay muuqaal ama wax isaga u muuqdo uun, balse aanay dadka kale arkayn. Dadka waxaa ku caana dadka drugska isticmaala iyo xanuunada qaarkood maskaxda, xanuunada maskaxda. Sidoo kale inaga dee dadka qaad bay cunaan. Waxaad aragteen waxaa la yidhahda dubaabka, waxbay arkaan dadkaas qaadka cunaa. Waxaas ayaguna kamid waxa visual hallucination. Marka sidoo kalena xanuunna way noqon kartaa nafsiga, sidoo kale waxay noqon kartaana maaragtay waxay u badan yihiin xagga maarata drugska ama dadkaas maanduuriyaasha isticmaala. Tactileka, haddii wax qofka taabanayaan oo kale, iyadana waxa badanaa arka maaragtay qofka iyadana sidoo kale drugs qaar ama cocainta ama alcoholka dee aada u caba ee dee alcohol withdrawal noqda, ama maaragtay sakhraamiinta dadka la yidhahda maaragtay ayaa inta badan iyaguna waxbaa saa u taabanaya, ama waxaa laga yaabaa inay kasoo qaad quraanjo ku dikanayso kale inuu arko kale, gebigiisaba quraanjo saa ku dikanayso, laakiin meeshii waxa ma jirin, dadka kale ma arkayn, isagunba arkaya. Olfactoryga waxa weeyaan waxay iyaduna ku timaadaa dadka inta badan seizureska ama suuxdimaha. Iyaduna gustatoryguna way jirtaa, qofku inuu maaragtay dhadhamin karo waxaan de meesha afkiisunba ama maar ama wax kale ama shay kalunba u dhadhamaya, laakiin maaha wax uu afka geliya waxaas u dhadhamaya. Wax uu afka geliya darteed waxaas ku imanaysa. Shantaa qaybood baa hallucinationka loo qaybiyaa. Waa waxa weeyaan hada marka ku celiyo, hallucinationku waa waxaan meeshii olin, waxaan aanu qofka afka gelin, waxaan meeshii jirin aanu urinayn, waxaas oo dhan balse uu urinay qofka meeshiina ma yaalan. Marka waxay ku caan tahay wax maarata xanuunada iyo maaragtay drugska dadka qaata, iyo sidoo kale dadka maaragtay auditoryga oo isagoo ugu badan dadka xanuunada nafsiga ah ay hayaan, oo qofkiiba codad maqlaya. Hadhow waan kusoo noqon doonaa codadkaas. Haddaba illusionka ayaan gelay. Illusionku maxaa tahay? Illusionku waxa weeyaan Qofkiibaa uu qalad arkay ama uu qalad maqlay baan odhan karnaa, ama waa ismoodsiisa, ereygaasa kaga saxsan af Soomaaliya. Oo qofbaa wuxuu yidhi, iminka kasoo qaad, Maxamed buu meel kaga dhawaaqay, "Maxamedow" buu yidhi. Dada ku Maxamuud la yidhahdo modin Maxamuudow la leeyahay. Marka sidoo kale taasi waa dhinaca maqalka. Sidoo kale waxaa jirta inuu qofkii arki karo wax, laakiin wax kala moodayo. Badanaa markaan illusionka arko ama markii horreysaan feranaya arkay, waxaan soo xasuustay Cigaal Shidaal oo lahaa intuu arkay dee maaragtay loox meel habeen taagan, "Looxo waxaad noqotay mise waxaa lagu mooday mise waxaa loo noqon doona?" Halkii ereygida maarata maarata ka timi ereyadaasi ee uu ka baqay. Marka wax maaragtay humaag meel taagan kalo, loox meel taagan oo kalaad moodaysa bahal kusoo eegaya moogta. Marka illusionku isku wada daro, illusionku waa wax caadiya, dadka xanuunsanayna lagu arki karo, dadka caadiga ana lagu arki karo. Marka illusionka laftiisa ayaa qofku wuxuu maqli karaa isagoo oo soconaya ayuu dad baa sheekaysanaya, dabeeta dadka hadallada ay ku hadlayaan ayaa wuxuu ka dhex maqlayaa magaciisu si aday ku hadalhayaan. Marka wow, meeshii kolleyba dad baa hadlaya, saa daraaddeed waa illusion. Lakiin haddaan cidiba hadlaynin oo uu wax maqlo hadal la leeyahay, hallucination bay noqonaysaa, waa auditory hallucination. Waxaa laga yaabaa in maaragtay uu sidoo kale ama meel isagoo kale dhex jooga ay ama meel cidlo ah oo uu baqayo, inay baqdintaasi wixii maaragtay ay kusii keento inuu ismoodsiiyo in la eryanayo kale, isaga cararaya, deetana jabaq jabaqdiisu sii moodaya in cid kale daba socoto. Marka adigu wixii jira ee uu qofkaasi si kale u qaato, koob halkaa yaaluu moodaya inuu wax kale yahay ama dibad yahay, ama wax adigu meesha jira ayuu qofkaasi si kale u qaataa un. Waa ismoodsiis, hadday cod tahay iyo hadday arag tahayba waa ismoodsiiskaas, laakiin maaha hallucination. Hallucinationku waxa weye maba jiran. Ka soo qaad hallucinationka haddaan tusaale kasii kale, qofkiiba dubaabkii oo kale jiirbaad dabada iga gelay uu qofkii leeyahay. Hadaad aragteen dad qayilo, kolley wax badan oo sheekooyin noocaas waa ka aragteen. Qofku wuxuu leeyahay jiirbaa dabada iga, mid baa ka sheekeynaya le 571 iyo gaari kale oo is eryanaya baa dabkii kale daba yidhi. Deed wax noocaas inaad ka sheekeysan, dad ka sheekeyna aragteen waan u malaynayaa. Marka taas waxa weeyaan waa visual hallucination, oo kuwaasna way ku timaadaa, laakiin dadka badan ee maaragtay maxaa xanuunada nafsiga ku dhacaan auditoryga u badan. Haddaba mar haddaynu kala saarnay hallucination iyo illusion, aynu illusionku wuxuu ku dhici karaa dadka xanuunsanaya, xanuunada nafsiga hayaan, iyo dadka caadiga aba, oo waa waxaad aragtay iyo waxaad maqashay inbaad qalad fahantay, qalad aragtay ama ismoodsiisay in waxaas waxaa kala yahay. Sidoo kale hallucination kale aynu san u kala saarnay, aynu shantan iyadana u qaybinay, oo iyadu hallucinationka aynu nidhi waxa weeyaan khalkhalka ku dhaca perceptionka balse aan dadka caadiga lagu arag. Oo imika aan halkaas ka fadhiyo dee cod ma maqlayo, laakiin halkaa aan usoo noqday imika waxaan doonay wanigii lahaa waxaan usoo noqonay dhinaca codka, oo inta badan dadka xanuunsanaya ee waalidu haysa ama xanuunada kale ee dhimarku waxay maqlaan codad ayna anagu maqlayn. Codadkaa waxaa loo qaybiyaa marka halkan buuggan isagoo Ruushka ku qoran siday u qayqaybinayaan baan kasoo xigtay. Kan buuggan weeye, Ruush weeye, laakiin marka aan maaragtay idiin fasiro, marka waxay noqonaysaa mid faalla ka bixin baa la dhahdaa. Waxa weeyaan afka Ruushka комментирующий baa la dhahdaa. Marka waxa weeyaan qofkiibaa laga bixinayaa faallo, marka wax isagu uun maqlaya faallo ka bixinaya oo le wixii uu sameeyey qalad baad samaysay ama waxaanaad samaysay, wixii uu sameeyeyba waxbaa cidbaa ka daba hadlaysa. Isaga waxaad leedahay aamus haye, isaga ciddii la sheekaysan arkaysaayo dee isla maaragtay iska difaaca ama aamusiyo ciddan kula hadlaysa. Marka waxaanayna inagu maqlayn ba iyaga si iyagu maqlayaan. Taas waa ta koowaad. Waxaa jirta ugrashayush, waxa weeyaan iyadu qofkiiba wuxuu cod baa u hanjabaya.
Deeto qofka baqayo waxaad arkaysaa meel taagan. Waxaan garanayaa maran maxay psychiatriga baranayay oon ku jiray dhakhtarka ayaa aan arkay gabadh ay hayso taas oo kurash aheeday loo hanjabayo kale. Deeto iyadii baqaysaad arkaysaa meel fadhi, maxaa kugu dhacayo? Qofka miyaad maqlaysaa cod baad ku horeysa? Haabay ku leedahay. Maxaa lagu leeyahay? Waa loo hanjabayaa, moogta, waan ku dilaynaa caynkan, codkiiba maqlaysa. Waxaa jira antagonistiski qayb la dhahday, waxa weeyaan antagonist, waxa weeyaan laba wuxuu maqlayaa cod oo iska soo horjeeda, midna isagay u doodayaan, midna isagay ka doodayaan. Deeto isagu wuxuu noqonayaa un qof xagga eegaya, xagga eegaya, dabeetana wixii isagu inagu, laakiin adigu ma maqlaysa, qofka caadiga ma maqlaya, isagaa maqlayo, kan iyo kanaas la hadlaya. Waan gartay, taasna waa taas. Mid baa jirta imperative ama imperative af Ingiriisi ku noqonaysa. Kolley inta badan af Ingiriisiga iyo af Ruushku way isu eegeeg yihiin ereyada qaar. Waa ka imperative waxa weeyaan tani waa amar baa la siinaya qofka, waa marka u daran weeyaan. Inta badan qofka qofbaa lagu oranaya, codkaas ku oranaya dil. Arrinta ugu weyneen aan ku arkay psychiatriga markii inta markaan anigu takhasuska psychiatrigan qaatay, markii dambe bedelaan technology u bedeshay. Marka muddadii aan baranayo dhan waxaan gabadh baan arkay iyadu imperativekaas ku dishay hooyadeed waddankan Ruushkan jooga. Waana gabadha in badan ugu xidhnayd meeshan, qeyb bay ku xidhantay gaara oo dhakhtarka ka mid ah. Gabadhaas waxay tiri markii la weydiiyey maxaad u dishay, waxay maqashay codkii hooyadeed oo ku leh idil. Marka saasay ku dhaqaaqday oo amar oo kale noqonaysaa in qofka la siiyey wili waxaan samee. Dadka qaar baa iyaguna jira maqla maaragtay amar noocaas oo kale oo qof kale soo dil ah. Saasa marka iyaguna ay noqonayaan afartaa qaybood ayuu qofku maqmaqli karaa oo kala duwan. Marka waxaan isleeyahay intii aad u sharaxi karaysay u sharaxday, waad fahansiisay, way kula fahmeen waxay intaasi ku kala duwan tahay. Dadkaasina saasay marka waxaa ku maqlaan oo qeybtaasaa ugu badan auditoryga la yidhaahdo xanuunada dhimirka. Mid baa iyadu jirtay gabadh iyadana ka cabanaysay in muuqaalkii videoga ay daawanayeen, ay iyadu daawanaysay, ayaa lagala dhex hadlaya. Inagu waxaan arkay, waxaan maqlaynaa maxaa ahayday warkiiba inagu daawanaya, laakiin iyada wax kalaa ku socda. Laakiin hadday iska baktiiso videoga ama mobilka ay gacanta ku hayso, ma maqlayso waxaas. Marka qaybahaas ayay maaragtay u kala qaadnay hallucinationka shantaa qaybood. Illusionka waxaynu wax isku caadi iska ah labada dhinacba, hadii qofka caadigana maqli karo, qofka xanuunsanayana maqli karo. Marka maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Sababtaan u yaryareeya casharada waxa weeyaan de waqtiga dheeraanaya. Waxaan jeclay inaan cashar yaroo muhiima oo faa'iido leh soo qaato, ina sharaxo, waqti yaroo koobanna kusoo koobo. Marka maanta halkaasaan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Waxaan idin leeyahay ereyada aan kusoo koobi jiray haddaan kusoo koobo, waxaan idin leeyahay barta cilmiga dhammaanba bilaash weeye, ogaada, beesa kama qaadayee, ila baraaruji dadkeenna. Kusoo biira boggeenna. Boggeena waxa bogga Facebook ku leeyahay, sidoo kale YouTube waan soo dhigaya. Marka isagana kusoo biira, kusoo biira boggeenna. Barta like-na dhagsiya ama follow dhaha, like dhaha, waxaa oran jirin xaggan YouTube-ka subscribe. Bulshada kale ha gaadhee, share-ta walaal u badiya. Marka si ay ummadda kale uga sii faa'iidaysan, mar haddaad ka faa'iidaysateen, waana sii wadi doonaa si ay u arkaan. Share hala sii dhawo. In badan baa dad meelaha ka tarorogle share share maarata codsadaane. Maantan waxaan leeyahay waxaa faa'iidada leh ee dadka u faa'iideynaya casharkaas faa'iidada leh hala gaadhsiiyo. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.